Marka waxaa aada iigu muuqdo in nimanka ardayda ah oo i hor fadhiyo si gaar ah ay ugu hagarbaxeen oo ay wax u bareen ciidamada KDF ta iyo qeybta caafimaadka intaba. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidamada Kenya ee shaqada nala hayo oo noo soo gurmaday meelaha ay joogaan oo Soomaaliya ah, sida dadka Soomaaliyeed ay wax u taraan. Adinkuna wixii laidin baray inaad u gudbisaan ama aada ugu shaqaysaan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada. Intaana naguma filnee, waxaan rabnaa in lasii kordhiyo maadaama aan dagaal galayna phase-kii labaad oo la dagaalanka argagixisada iyo khawaariijta.
Maxaa yeelay caafimaadka waa wax bini aadamka ugu qiimaha badan. Maskaxaan caafimaad lahaynna ma taliso, jir aan caafimaad lahaynna wax ma qabto. Marka caafimaad mar haddii laga hadlo, wax bini aadamka ugu qiimaha badan oo isu gudbiyaan weeye, waana waxaan baahi weyn u qabno, hadday noqon lahayd ciidamada iyo hadday shacabka noqon lahaydba. Waxa maanta laydin baray oo aada nooga faa'iideyneysaan, si aad arkaysaan, saaxiibada nala jooga, ama ha ahaadeena Sector 6 ama ha ahaadeena saaxiibada Maraykanka, waxa noolagu yimid waa in wax nalala qabto oo qeyb kasta oo bini aadamku u baahan yahay nalaga caawiyo. Maantana waxaanu joognaa qeybta caafimaadka. Annaga ayaa la rabaa marka inaan wixii halkaan aan ka faa'iidnay aan ummaddeena u gudbinno oo aan muddo dheer kusii noolaano. Runtii horena wax u baran u gartay inaad ka faa'iidaysaan arrintan ood waqti sii gelisaan oo aad dhaxal ugu dhigtaan dadkeenna iyo ciidankaba, oo maanta aan aad iyo aad baahi weyn ugu qabno, oo qof walba intuu go'aamiye naftiisa uu is yidhaha ummadaada wax u tar, oo adinkoo macallimiin ah maalin maalmaha ka mid aad kooxo kala bartaan ayaa laidinkaga fadhiyaa. Qof walbo bani aadan ah maalin buu fursad helaa, meel buu ka bilaabaa, laakiin qof walba waxay ku xiran tahay siduu asaga usii kobciya aqoontiisa. Marka bilowgan maanta halkan aad maaragtay shahaadooyinka qaadateen oon idin guddoonsiinay, adinkuna taariikh idin noqoto, ummaddiina inaad dhaxalkaa u gudbisaan, annagana aanu legacy aan ka tagayna ay noqoto, annaga iyo saaxiibada na caawinaya dhammaantood yaa la rabaa, oo aan maaragtay noqonin daalo deege, wax wanaagsan aan ka wada tagno.